Hubaal la'aanta tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaabdhismeedka aan wanaagsaneyn ee ciidamada qalabka sida waxay sii kordhisay xaaladda amni darre ee caasimadda, taasoo hadda gaartay heer magaalada ay xamili weyso ciidamada kala duwan oo loo diyaariyay hanaan u muuqda mid aan si qoto dheer looga fikirin. Qaladaadka aan tiro koobneyn ee lagu wajahaya sugidda amniga gobolka Banaadir waxay sii kordhisay fursadaha ay helaan dhinacyada dowladda ka soo horjeeda, kuwaasoo hadda awooda inay dharaar cadilaan dadka ay doonayaan, iyaga oo weliba soo duubaya muuqaala naxdin ku beera shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa taasi sii dheer in hoggaanka hay'adaha amniga dalka ay wax ka qaban waayaan ciidamada dowladda oo qudhooda isku ugaarsanaya halkii ay wax ka qaban lahaayeen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada.
Waxaad maqashaa ciidanka dowladda, waxaan maqalnaa, aragnaa oo horteenna maalin walba ka dhaca ciidankii dowladda isxabadaynaya, ciidankan dowladda islaynaya. Maalin Ilaahay keeno 10 qof, 20 qof oo shacabaha ku dhimatay. Dadkan shaqada loo diray, ama saraakiil ha ahaadeen ama wasiirro ha ahaadeen ama jenaraal ha ahaadeen, inta badan oo aan khibrad lahayn, dad khibrad leh, aqoon u leh iyo karti in shaqada loo dhiibo. Dadka dhallinyarada oo shaqada loo dhiibayo, shaqada loo baahnaa jenaraalka 60-ka sano, 70-ka sano dowlad u shaqayn jiray inuu qabto shaqadii loo baahnaa, wiil yaroo ama Yurub ka yimid ama Ameerika ka yimid ama haddeer jaamacad ka baxay, haddii la yidhaha madaxii nabad sugiddaa tahay ama taliyihii booliiskaa tahay ama taliyihii xoogga dalkaa tahay, waa in waa waxaan caqliga gelin. Shaqaalahan la bedelo, dad aqoon ule loo dhiibo.
Halkudhigga dowladdan waxa uu ahaa isla xisaabtan dhab ah, laakiin kama dhex muuqda laamaha ammaanka dalka isla xisaabtan dhab ah oo ay bulshadu ku qanci karaan. Taasina waxay sababtay in Muqdisho lagu dilo 20 qof in ka badan inta lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka madfac cirka ka yimaada, mas'uuliyaddooda waxaa qaadaya ciidanka xoogga dalka. Marka ay timaado in qof bistoolad lagu dilana, waxaa qaadaya ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa jira iyagay tahay mas'uuliyad gaar ah inay ka hortagaan, soo qabtaan, cadaaladana horkeenaan cid kasta oo waxyeelaysa ama waxyeesha qof kale oo Soomaali ah.
Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, kooxaha geysta dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ma Al-Shabaab iyo Daacish oo keliya, mise waxaa jira dhinacyo kale oo ku lug leh dilalka ka dhaca gobolka Banaadir?
Shabaab kaliya wax ma dilo dalka. Waxaa laysku dilaa dakane aarsi qabiil, waxaa laysku dilaa hay'adaha nabad sugideed oo dalka faraha kula jira dalka laaya. Waxaa dadka laaya kuwa waxay isku dilaan dan ayagu ay leeyihiin iyo ganacsi. Cidda wax dishaa waa cidma. Waa in la helaa control, waa inuu kontaroolin yahay. Suurtagal maahan inay dowlada jirto qofna inta qof dilo uu iska baxsado. Nabad sugidda qof gurigiisii toos u seexan karaa ma jiro. Dowladdii albaab waliba u xirnaa oo baabuurka iyo gaashaanka iyo hubka iyo taangiga haysatay yaa baqaysa. Nin shacaboo maxaad u malin gurigiisa dur cidlaa seexanaya?
Marar kala duwan oo ay warbaahinta la hadleen saraakiisha ciidamada dowladda waxay soo saareen digniino ka dhan ah iskudhacyada ciidamada kuwada tirsan dowladda. Hase yeeshee digniintaasi ma noqonin kuwo hirgala, waxaana weli taagan cabsida la xiriirta iska horimaadyada dhexmara ciidamada dowladda, kuwaasi oo mararka qaar gallaafta nolosha dadka shacabka ah.
Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaanna fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas'uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya. Haddii naloo soo gudbiyana annagu tilaabaan ka qaadayna, waa dembi wey.
Kariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.